Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu dibu habeyn ku sameeyey ciidamada amniga ee Puntland. Qorshuhu waxa uu ahaa si loo helo ciidamo tayo iyo xirfad sare leh oo si dhab ah ula dagaalama argagixisada iyo cid kasta oo amnixumo dalka ka wada. Gaalkacyo waxa ay hooy u ahayd argagixisada Al-Shabaab. Waxay si joogto ah ugu dili jireen haldoorka bulshada. Waxaa masiibadaasi ka dulqaaday ciidamada Puntland. Bulshada ku nool magaalada Gaalkacyona maanta waxay ku nool yihiin amni laysku hadlayn karo. Buuraha Galgala waxay saldhig u ahaayeen ISIS iyo Al-Shabaab, laakiin maanta inta badan waa laga safeeyey. Waxay ku joogaan dhuumaalaysi, isla markaana baadi goobayaan ciidamada amniga ee maamulka Puntland. Qorshe siyaasadeedka Siciid Cabdulaahi Deni waa sidii loo tayayn lahaa, dib u habeenna loogu samayn lahaa hay-adaha amniga ee Soomaaliya, si argagixisada dalka ay uga xoreeyaan, amnigana si buuxda ay ugula wareegi lahaayeen ciidamada ajnabiga ahi.